Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta kiiskan aynoo wado waa kiis la xaliyey. Intaanan se kiiska bilaabinin, waxaa rajeynaya inaad kasoo qabateen asbuucii hore videogiisii, sababtoo ah kiiska wuxuu ahaa kiis zaid u daran. Waxaana rajeynaya inaad mid kale diyaar u tihiin. Sidoo kale, hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxayo, ha ilaawin inaad channelka nagu soo biirtid, subscribe dhahdid, notification bellka on ka dhigatid. Haddaa tahay daawado horoona daawan jirayna, ha ilaawin inaad videoga like siisid. Aynoo bilaabo qisadeena. Maanta kiiskeena wuxuu ka dhacay magaalo yar oo la dhaho Cromford ee ku taala Derbyshire, dalka Ingiriiska. Magaaladana waxay ahayd mid ka mida magaalooyinka qof walba qofka kala yaqaano. Dadka degan dhan waxay ahaayeen dad friendly ah, waxay ahaayeen dad ku faraxsan magaalada ay degan yihiin. Dadka magaalada kasoo jeeda waxay ahaayeen dad ku faana inay magaaladan kasoo jeedaan. Magaaladan haddana iyadoo saas u yar waxay caan ku ahayd dalxiisayaasha. Dad badan oo dalxiisayaale waxay u imaan jireen inay ku dalxiisaan magaaladan. Waxay u imaan jireen inay ku socdaan oo ay daawadaan wadooyinkeeda quruxda badan, inay aadaan magaalada duleedkeeda si ay u daawadaan magaalada quruxda ku hareeraysan. Waxay lahayd wadooyin ay keliya saaran yihiin dukaamo oo loo aado shopping. Magaaladan dhan waxay ahayd magaalo degan, xasiloon. Laakiinse Sebtembar 17-keedii 2009-kii magaaladan waxaa laga qasay xasiloonideedii iyo nabadeedii kadib markii dad dalxiisayaala ay heleen aragti aad u foolxun. Nin la dhaho Peter baa wuxuu usoo baxay socod, waxaana u malaynayaa inay la socotay xaaskiisa. Waxay ahayd adi abbaarihii 12-kii 40 daqiiqo. Way iska dalxiisayeen, waxay usoo baxeen magaalooyinka meelaheeda kala duwan inay arkaan. Say usoo socdeenna waxay soo gaareen wadda gasha train stationka magaaladaas meeshuu ku yaalo. Markay waddadaas saa usoo galeenna, waxay waddada dhex bartankeeda ku arkeen taksi ku parking garaysan. Maadaama taksigan uu ku go'naa waddada dhex bartankeedana, wuxuu go'aansaday inuu ugu tago meeshuu yaalay oo uu fiiriyo inay wax walba caadi yihiin. Saasuu ugu soo dhawaaday tagsigana, wuxuu arkay gaarigan boostakaanadiisa inay xoogaa furan tahay. Wuxuu go'aansaday inuu boostakaanada gaariga si fiican u wada furo oo uu fiiriyo. Markuu saa u furayna, wuxuu helay meyd, meydka nin dhiig qariyey. Isla markiiba Peter wuxuu wacay 999, wuxuuna ugu celcelinayey qofkan uu helay dhiig intee leegaa ka baxayey. Wuxuuna u sheegay asaga ahaan inuu aaminsan yahay qofkan inuu yahay meyd oo mar hore uu dhintay. Macquul lamaysan ahayn asaga ahaan qofkan inuu waxaanu dhiiga ka baxay welina uu nool yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay soo diraan booliis iyo ambulance. Wuxuu isku dayay ninka gacantiisa inuu taabto bal inuu wadnihiisa shaqaynayo, laakiinse muusan helinin wax wadna garaaca. Qofkii callka ka qabtayna waxay weydiinayeen Peter, "Xageebaa u malaynaysaa qofkan dhiigga inuu ka socdo?" Wuxuuna u sheegay ma garanayo, qofkan meel kasta dhiiga ka socda, laakiinse isaga ahaan wuxuu dhahay waxaa ugu darnayd madaxiisa. Malaha madaxa wax looga dhuftay, kolley madaxiisa waxaa ka khaldanaa. Peterna intaa bes uu sheegi karaa 999 asagoona meydkan roginin oo ka bedelinin siduu ku helay. Isla markiiba qofkii callka 999 ka qabtay Peter wuxuu ku dhahay, "Jooji meydka aad taataabanaysa, waxba wadna garaac iyo haraadinin." Asaga ahaan xumaan kamaysan ahayn, laakiinse ha ilaawin meeshan waxay ahayd meeluu dil ka dhacay. Waxaana lagu dhahay adinka dhan ka fogaada meydka meeshuu yaalo ilaa intay ka imaanayaan booliiska. Waqti dheer kumaysa qaadanin booliiska iyo ambulanskaba inay imaadaan, laakiinse markay saas u imaadeen waxay ogaadeen inaysan ninkan waxba u qaban karinin, beri horuu dhinte. Waxaa rabay inaa dhaho fargaday, astaqfirullah. Mid walaashay mar walba qof dhinta waxay dhahdaa hebel wuu fargaday. Mar horuu ninkan dhintay, waxayna si rasmiya ugu dhawaaqeen saacadda dhimashadiisa. Ayagoon boostakaanada weli kasoo saaran ee booliiska waxay go'aansadeen inay baaritaan yar sameeyaan, waxayna ogaadeen ninkan dhimashadiisa inay sababtay xabad madaxa uga dhacday. Hadhowna waxaa si rasmiya loogu caddeeyey autopsygiisa ninkan inay dhimashadiisa sababtay laba xabad oo uga dhacday madaxa. Xabadii koowaad way sartay, wax weyn maysa gaarsiinin. Hadday xabaddaa bes ku dhici lahaydna ninkaas wuu badbaadi lahaa oo wuu noolaan lahaa, laakiinse waxaa wax weyn gaarsiisay oo uu ku dhintay markay ku dhacday midii labaad. Saasay u baareen booliiska meeshuu dilkan ka dhacay, waxay ogaadeen tagsiigan gudihiisa inuusan lahayn wax dhiig fara badan. Tanna waxay la macno ahayd ninkan waxaa lagu soo dilay meel kale, kadibna waxaa lagu dhex riday boostakaanada, ama ninkan waxaa lagu toogtay banaanka gaariga, kadibaa waxaa la geliyey boostakaanada, ama ninka isagoo boostakaanada ku dhex jira baa la toogtay. Laakiinse booliiska gaariga gudihiisa waxay ku dhex arkeen dhiig yaryaroo jijiida. Markay baareenna maysan helinin wax fingerprint ah. Tanna waxay ahayd interesting, sababtoo ah booliiska waxay bilaabeen inay ku fakaraan malaha dilaagan wuxuu qabay gloves, sababtaa darteed buusan wax calaamada uga teginin gaariga gudihiisa. Sidoo kale tagsigan daaqadiisa dambe way burbursanayd, waxaana laga yaabaa inaad ku fakaraysid.
Malaha meeshan waxaa ka dhacay dil aad u xun, dil wax badan laysla rafanayay. Waxun baa dhacay kolley sababay inay daaqadaa dambe burburto. Waxayse gadaal dambe booliiska isdheheen, malaha daaqadan waxaa jebiyey xabadii koowaad ee lagu dhuftay ninkan. Inay xabaddaa ninka ku dhacdo oo keliya saritaan gaarsiiso, malaha markii hore waxay kusoo dhacday meel kale, kadibna isaga waxay ugu timaaday wiifto. Maadaama ay meel kale kusoo dhacdayna, awoodoodii dhan way soo daciiftay. Marka isaga ku dhacdayna wax badan maysa gaarsiinin. Sidoo kale, saa aynu ku yidhaahday, tagsigan waxaa looga dhex tegay wadada dhex bartankeeda, waxayna u ekayd qofkii meeshan uga tegay inuu degdegsanaa in meesha looga cararay. Train stationkan wadada soo gasha waxay ahayd waddo aamusan, maysan ahayn waddo highway, waxay ahayd waddo shanqarteedu yar tahay. Hadduu qof meel gaari uga cararayana, meeshan waxay ahayd meesha ugu fiican. Dad badan meeshan ma maraan, baabuur badan jidkan ma soo gasho. Baabuurkii meeshan soo aadayana waa mid un u socday train stationka. Intaas waxaan ka ahaynaa wax kale oo caddayn dheeraada ma oolin meeshan uu dilka ka dhacay. Ma jirinin wax kale oo booliiska meesha ka heleen oo ka caawin karay baaritaankooda. Waxaa loo yeeray dembibaarayaal, meydkana waxaa loo diray autopsy. Dembibaarayaashana waxay go'aansadeen intay ka sugayaan jawaabta kasoo bixi doonta autopsyga inay sii baaraan tagsigan iyo meeshuu ka yimaaday, kambanigeebuu u shaqaynayay tagsigan, yaase waday gaarigan. Waxay ogaadeen in laga lahaa tagsigan kambani la dhahay MJ Taxi Company. Sidoo kale waxay ogaadeen gaarigan inuu darawalka ahaa nin la dhahay Stewart Leblanc. Waqti dheerna kuma qaadan inay booliiska caddeeyaan meydkay heleen inuu ahaa meydka ninkii gaarigan darawalka ka ahaa, Stewart. Waxaa lagu dhuftay laba xabadood, waxaana meydkiisa looga dhex tegay boostakaanada gaarigii uu isaga watay. Stewart wuxuu ahaa aabe, nin xaas leh, wuxuuna weligiis deganaa oo noloshiisa dhan ku qaatay Derbyshire. Waxay xaaskiisa Paula isqabeen ku dhowaad 20 sano, waxaana u joogay saddex ciyaala, mid jira 15 sano, mid jira 12 sano iyo kan ugu yar oo ahaa 3 jir. Stewart xaaskiisa iyo ciyaalkiisa waxay ahaayeen noloshiisa dhan. Wuxuu ahaa qof ku faraxsan noloshan uu gaaray. Heerka ugu weyn uu noloshiisa gaarayna waxay ahayd inuu lahaa faamiligan. Sidoo kale waxay dadkii la shaqaynayay dhaheen wuxuu mar walba ka hadli jiray oo saaid ugu faani jiray ciyaalkiisa iyo xaaskiisa. Halkii chance oo yaroo uu helana wuxuu jeclaa inuu la qaato ciyaalkiisa iyo xaaskiisa. Saana ina yidhaahdayna, kambanigan u shaqaynayay oo u waday gaariga waxaa la dhahay MJ Taxi Company, wuxuuna kambanigan ka shaqaynayay waqti aad u dheer. Dadku la shaqaynayay saaid ay isku fahansanaayeen. Labada qof oo isaga ka sarreeyay oo booska u ahaana waxay ahaayeen lamaano isqabay oo la dhahay Tracy iyo Mick. Labadooduba saaid ay ninkan isku fahmeen, saaid ay isku aaminsanaayeen, waxaana ka dhexeeyay xiriir fiican. Maadaama uu kambanigan waqti dheer ka shaqaynayana, waxaa dhexdooda taalay aaminaad aad u weyn. Mararka qaarkood markay lamaanahan rabaan inay meel aadaan, mararka qaarkood markay dalxiis aadayaan, waxay kambaniga uga tegi jireen Stewart. Isagaa intay maqan yihiin booskooda buuxin jiray. Stewart wuxuu ahaa qof saaid u jecel kubadda cagta. Dhalinyaronimadiisa dhanna wuxuu ku qaatay inuu kubadda ciyaaro. Haddase markuu soo weynaaday, keliya wuxuu daawan jiray kubadda markii la ciyaarayo. Team uu saaid u taageeri jirayna waxay ahayd Derby County Football Club. Game kastoo ay ciyaarayaan wuu daawan jiray. Stewart waxaa lagu yaqaanay kaftankiisa badan. Wuxuu ahaa qof naxariis badan, dadka dhan jecel yihiin. Muusan ahayn qofay dad badan wax u qabeen. Sidoo kale lacalla hadday dhacdo inay qof isku dhacaanna, wuxuu jeclaa inay wax walbo dhexdooda maray ay dhaqso xalliyaan. Muusan ahayn qof jecel muranka iyo isqabqabsiga. Booliiskana waxay go'aansadeen meesha ugu fiican oo ay ka bilaabi karaan kiiskan xalintiisa inay ahayd bal inay waraystaan asxaabtiisa iyo faamiligiisa. Yuu la socon jiray? Muxuu qaban jiray? Waxay rabeen inay wax badan ka ogaadaan noloshiisa, bal inay helaan wuxuuna caddaynaya waxa loo geystay, bal inuu jiray qof asaga wax u qabay oo rabay inuu ka aargoosto. Sababtoo ah 80% dilalka dhaca waxaa geysta dhibanaha qofay isyaqaaneen. Marka hadday booliiska la hadlaan asxaabtiisa iyo faamiligiisa, waxaa laga yaabaa inay helaan qofay tuhmi karaan. Laakiinse saa aynu ku yidhaahdayba, Stewart wuxuu ahaa qof aad u fiican. Faamiligiisana mayse ka fakeri karinin hal qof ay dhihi karaan qofkan wuxuu ahaa cadowgiisa, qofkan waxaa dhex maray dhibaatadan, waxaana laga yaabaa inuu rabay inuu ka argoosto. Booliiska tallaabadii labaad oo ay rabeen inay qabtaan waxay ahayd inay wax badan ka ogaadaan Stewart subaxaas sidee buu ahaa, yuu la kulmay, muxuu qabtay, muxuu ahaa qorshihiisa. Stewart subaxaas 17-kii Sebteembar 2009-kii waxay u ahayd subax caadiya. Subaxdii uu soo kacay, uu soo qabaystay, wuxuuna si caadiya u soo aaday shaqadiisa. Wuxuu soo qaatay tagsigiisa, wuxuuna imaaday Meeshay taksiyada dhan iskugu imaadaan oo base-kooda ah. Subaxaas markuu shaqada soo galay, boosaskiisa Tracy iyo Mick waxay u socdeen tacsi. Saa inuu ku yidhaahdayna, mar kasta oo ay iyaga meel aadayaan waxay uga tegi jireen kambaniga oo mas-uulka ahaan jiray Stuart. Waxay soo noqonayeen 1dii duhurnimo meelahaas oo waqti dheer maysa maqnaanaynin. Asagana wuxuu galay shaqadiisa si caadiya, wuxuu sii qaadayay customer-ga, customer-ga wuu soo celinayay. Inta u dhaxaysa intuu dad qaadaya ama dad geynayana, wuxuu qabanayay telefoonka oo hadba wuxuu isku xiriirinayay qofkii macmiila oo raadinaya taksi oo taksiyaal u dirayay. Maadaama xilligaas aysan ahayn xilli mashquul badan jiray, waxaana u malaynayaa xilliga ugu mashquulka badan waxaa weeye subaxdii aroortii iyo galbaha markay shaqada dadka kasoo noqonayaan, 5tii wixii ka dambeeyay. Xilligan hadda waxay ahayd barqadii, waxaana Stuart lagu arkay oo gaarigiisa yaalay meeshay taksiyada dhan parking garaystaan oo iskugu imaadaan. Markii u dambeysay oo la arkay waxay ahayd 10:30. Kadib 11:45 subaxnimo markay ahayd, waxaa usoo dhacay telefoon. Macmiilkan soo wacayna wuxuu u sheegay inuu joogo train stationka agtiisa, uuna u baahnaa in meeshaas laga soo qaado. Wuxuu aaday halkaasuu macmiilku u tilmaamay. 1dii duhurnimo markay ahayd, booskiisa Tracy waxay kasoo noqotay tacsidii ay aaday. Markay saa telefoonkeeda u daartayna, waxay ugu timaaday messageyo aad u fara badan, waxaana messageyadan dhan usoo diray kambanigan makaanigiisa, wuxuuna u sheegay saacad ka badan inuusan Stuart qabanaynin telefoonkiisa. Tanna waxay ahayd dhibaato, sababtoo ah waxayna ku dhahay subaxaas isagaa waxaa looga tegay kambaniga oo mas-uulka ahaa. Wuxuu awal dhan wacay raadiyaha halow halowda ee ku xiran tagsiiga, mana qabanaynin. Wuxuu xitaa makaanigan go'aansaday inuu waco Stuart telefoonkiisa caadiga ee privateka uu ah, kaasna muusa qabanaynin. Waxayna u ekayd telefoonkiisa iyo raadiyahaba inay deensanaayeen. Telefoonkiisa wuu deensanaa, laakiinse raadiyaha mar walba uu waco wuu iska soo tuurayay. Tracy waxay go'aansatay inay wacdo mobeelkiisa caadiga, laakiinse saa inuu ku yidhaahdaba telefoonkiisa wuu deensanaa. Tanna maysan ahayn wuxuu Stuart dabeecad u lahaa inuu dadka ku dhagaysto telefoonka. Wuxuu ahaa qof dadaal badan, qof la isku hadlayn karo. Kambanigan wuxuu ka shaqaynayay 15 sano ka badan. Intaasoo sano uu ka shaqaynayeyna tanoo kale weligeed ma dhicin. Weligeed qof telefoonka muusa dhagaysan. Horuu ka qaban jiray, marakanna telefoonkiisa wuxuu deensanaa saacad ka badan. Malaha wax baa khaldanaa, malaha wax baa ku dhacay. Tracy iyo Mick waxay go'aansadeen si dhaqso leh inay ugu soo noqdaan kambaniga. Markay saa u imaadeenna, waxay bilowday inay wacdo raadiyihiisa, laakiin saa inuu ku yidhaahday kaas xitaa call kuma gelin, wuu iska soo tuurayay. Cabsida ugu weyn oo ay Tracy qabtayna waxay ahayd amuu shil gaari gale, kadibna malaha raadiyahaa jabay, sababtaa darteed buuse callku u gelay. Haddaad tagsiilo tahayna, tan waa cabsi mar walba taagan, waana wax dhici kara. Si kastoo adi u tahay darawal fiican, si kastoo adi u taxadaraysid, qof walba oo waddada kula saaran maaha darawal fiican. Shilka waxaa sababi karaa qof kasta. Maadaama taas marka macquul tahay, darawaliinteedana markasta ay khatar ugu jiraan inay shil galaan, Tracy waxay go'aansatay inay booliiska ku report garayso in la laayahay Stuart. Haddii lacala uu shil galay ama xaalad xun uu ku jiro ama uusan hadli karaynin xitaa, inay report garayso wax badanay ka caawinaysay. Waxay ka caawinaysaa lacala hadday booliiska helaan inay dhaqsadiiba ogaadaan qofkan inuu ahaa qofkii lasoo report gareeyey. Waxay caawinaysay in isaga ahaan dhaqsadiiba la raadiyo, lasoo helo. 10 daqiiqa markii laga joogay xilligii u dambeysay booliiska la hadashay oo ay ninkan report garaysay maqnaanshihiisa, Tracy waxaa usoo dhacay telefoon kale. Marakan telefoonkan waxaa soo wacay ninkii makaaniga ah ee awal u sheegay inuu Stuart maqan yahay, wuxuuna u sheegay in meyd laga helay train stationka agtiisa. Kaaga darankee, meydkan la helay wuxuu ku dhex jiray taxi. Warkaana hal marba wuxuu isqabsaday magaalada dhan. Inkastoo meydkan weli la caddayn qofkuu ahaa, laakiinse hal qofay noqon kartay. Hal qofaa maqnaa, wuxuu ahaa Stuart. Wuxuu ahaa darawalka keliyoo maqan. Tracy iyo Mick waxay go'aansadeen inay tagaan meesha laga helay meydka, bal inay jiraan waxay ka caawin karaan booliiska, sababtoo ah iyagaa ka mid a dadkii u dambeeyey oo la hadlay Stuart. Laakiinse markay meesha tageen, aagga dhan waxaa xirtay booliis. Tanna ma ahan wax caadiya haddii meesha waxa ka dhacay ay ahayd shil keliya. Dhinaca kalena waxay booliiska isweydiinayeen waxa dhacay iyo siduu ku imaaday Stuart meeshan lagu dilay. Fikirkii koowaad oo ay la imaadeenna waxay ahayd malaha waxaan dhan waxay ahayd shirqool, malaha qofa wuxuu wacay taxi companygan lambarkiisa, kadibna markuu imaaday Stuart bartay ku toogteen. Fikirkaana waxay usii kala qaybiyeen labo, waxayna isdheheen malaha qofkan wuxuu ahaa qof un iska soo wacay taxi companygan, maysan aqoonin qofka imaan doona Stuart, si gaara umaysan bartilmaamaysanaynin. Ayaga ahaana go-aankooda wuxuu ahaa tagsiilihii imaadaba inay dilaan. Nasiib darana Stuart wuxuu noqday tagsiilahaas. Ama malaha fikirka labaad oo ahaa qofkan wuxuu ahaa qof.
Qof og Stuart inuu subaxaa shaqaynayay. Waxay ogaayeen inuu shiftiga soo galay, wuxuuna go'aankoodu ahaa inay isaga ku helaan meel cidlaa. Labada fikirba waxay ahaayeen wax macquula, sababtoo ah train stationka waxaa ku dheganaa waraaqo badan oo ay ku qoran yihiin nambarada tagsiilayaal kala duwan. Malaha marka qofkan wuxuu iska doortay lambar un, waxaana imaaday Stuart, isagaana barta lagu dilay. Ama waxay ahayd qof si gaara isaga u rabay, sababtoo ah Stuart wuxuu ahaa tagsiila caana, magaalada waxay ahayd magaalo yariisa. Malaha qofkan wuxuu ahaa qof isaga u qabay ciil, wuxuuna go'aansaday inuu meel cidlaa ku qabto oo uu dilo. Booliiskana waxay go'aansadeen inay baaritaankooda ka hor bilaabaan fikirka labaad kow, sababtoo ah asagaa ka fududa. Lacalla hadduu ahaa qofkan qof uu yaqaanay oo isaga ciil u qabay, waa wax fudud oo lasoo heli karo. Waxay su'aalo badan ka qaadeen dadkii u dhowaa, faamiligiisa, asxaabtiisa, dadkii la shaqayn jiray. Waana xaalad xun inaa wareysatid qofkii dhibanaha ahaayoo dhintay, faamiligiisa, xaaskiisa, oo ayaga dhan aa u aragtid dad la tuunsan yahay. Laakiinse tan waa booliiska shaqo ay ku qasban yihiin inay sameeyaan. Islamarkiina booliiska waxay bilaabeen inay dad badan ka saaraan liiska tuhunka. Boosaskiisa labadaba waxay ku maqnaayeen tacsi maalintaas. Sidoo kale hooyadiis waxay jiray supermarketka, caddayn way hayeen. Xataa hooyadiis waxay maqashay ambulance iyo booliiska markay u socdeen meesha dilku ka dhacay, waxaana la socotay sodohdeed, waxayna ku dhahday, "Waxbaa dhacaa u malaynaya." Sodohdeedna waxay ku dhahday, "Waxba ha ka welwelin, wax annaga nala xiriira maaha." Waxaysan ogeynse waxay ahayd booliiska iyo ambulance-ta waxay u socdeen meesha uu ka dhacay dilka wiilkeeda. Booliiska dadkii u dhowaa Stuart dhan waxay ka saareen liiska tuhunka. Ayaga dhan kamaysa wada saarinin, laakiin marakan liiska ayaga waxay marayeen meesha ugu hooseysa, mana aysan ku bixinaynin xoogooda dhan. Markana booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan qofun maalintaa rabay inuu qof dilo, qof aanan Stuart si gaara u rabinin, laakiinse isagu uu noqday dhibanaha dhibaatada soo gaartay. Tana way adagtaha, sababtoo ah xageebaa ka keenaysaa qof la tuhunsan yahay laakiinse dhibanaha aanan waxba u gelin? Kiisaska noocaanana booliiska waxay ku tiirsan yihiin dadweynaha, bal inuu soo baxo wax markhaati ah, qof waxuun maqlay ama wuxuun arkay. Stuart xaaskiisa iyo hooyadiis waxay go'aansadeen inay la hadlaan dadweynaha, waxayna ka baryayeen oo ka codsanayeen haddii uu jiro qof waxun og inay booliiska la soo xiriiraan. Sidaanoo kale markay tahayna way fiican tahay booliiska hadday helayaan wax CCTV camera ah, laakiinse saaynu ku idhaahdayba waddada uu kiiskan ka dhacay maysan ahayn waddo weyn, waxay ahayd waddo yar, wax kaamirana ma ku xirnayn. Kaamiro way ku xirnay train stationka laftirkiisa, laakiinse kaamiradan ma soo gaaraynin meesha looga tegay gaariga. Intuu baaritaankan socdayna warkan wuxuu gaaray meel walba. Maadaama aysan booliiska bixinin wax war rasmi ah, booliiskana war walba oo ay hayaan ma sheegi karaan ilaa ay kiiska ka xaliyaan. Dadka magaalada dhan waxay la imaadeen xan. Waxaa bilaabatay xan ku saabsan dilaagu qofkuu ahaa iyo sababta loo dilay ninkan. Xanta ugu badan oo carriga wareegaysa waxaa ka mid ahayd in Stuart iyo Tracy uu ka dhexeeyey xiriir hoose, sababta darteedna waxaa ogaaday ninkeeda Mick, wuxuuna go'aansaday inuu dilo Stuart argoosi ahaan. Xamaha kale waxaa ka mid ahaa malaha waxaa loo dilay daroogo darteed. Malaha wuxuu iibin jiray daroogo, kadibna dadaa waxay ku yeesheen deyn aad u fara badan, dadkaasaana waxay go'aansadeen inay dilaan deyntaas ay ku lahaayeen darteed. Dadka qaarkood waxay dhahayeen malaha wuxuu ahaa qof rabay inuu dhaco, malaha qof afira ka hayay, malaha waxaa ka aargoostay oo dilay qof uu qabay ciil. Xanta kaloo magaalada ku jira waxaa ka mid ahayd malaha waxaa dilay taxi company kale, malaha MJ Company iyo kambanigaas kale waxaa ka dhexeeyey dagaal, waxayna go'aansadeen inay marakan ka dilaan darawalkooda. Say ahaataba qofa waxaa lagu dilay magaaladan degan, xasiloon, dhibaatada hore uga dhicinin. Qof walba wuu baqayay, qof walbana wuxuu rabay inay noqoto sababta dilkan mid ka mida sheekooyinkan. Mayse rabinin inay aaminaan in magaaladoodii nabdoonayd qof bilaa camal loogu dilay. Mayse rabinin inay aaminaan in qofka dilaaga uu magaalada ku jiro oo weli lasoo qabanin, ayna macquul tahay inuu rabo inuu dilo qofkuu rabo. Dadka dhan waxay ka baqayeen inay meel keligood aadaan, inay train stationka keligood aadaan, inay taksi keligood raacaan. Tagsiilayaasha laftirkooda waxay ka baqayeen shacabkay qaadayeen. Ka waran qofkan hadduu ahaa qof tagsiilayaasha bes rabay inuu dilo? Kambaniyada qaarkood waxay bilaabeen rule cusub oo ah keliya inay qaadaan dadkii hore u yaqaaneen, dadkii macmiilka uu ahaa, dadkay nambaradooda hayeen. Mayse rabinin inay aaminaan qof cusub oo markaa soo wacay ama qof dariiq marayay oo ku dhahay nasii qaad. Intay xantan tirada badan magaalada wareegaysa, waxaa soo baxay qof, wuxuuna dhahay markuu dilka dhacay aaggeeda wuxuu meesha ku arkay taksi jaalla ah, laakiinse magaalada dhan waxaa ka buuxay taksi jaalla ah. Tanna booliiska waxba uma soo gaabin. Waxay booliiska bilaabeen inay baaraan xamahan midood.
Malaha inuu jiray taxi company kale oo dagaal kala dhexeeyey kambanigan. Waxaa waraysi loogu yeeray Mick iyo Tracy, waxayna sheegeen inuusan jirin kambani kale oo isdagaalsan yihiin. Waxay sheegeen inuusan jirin in darawaliintooda iyo darawaliin kaloo isdagaalay. Booliiskana waxay u arkeen inay waqti badan ka luminayso hadday dhahaan waxay raadinaynaa taksi jaalla ah. Ayaga ahaan maysan ilaawinin, madaxay ku haysteen, laakiinse xoogooda iyo waqtigooda waxay ku bixinayeen meelo kale. Stuart tacsidiisa waxaa la dhigay waqti yar kadib, waxayna go'aansadeen faamiligiisa, asxaabtiisa, tagsiilayaasha magaalada dhan inay isku soo baxaan oo ay u sameeyaan xus isaga la xusayo. Tagsiilayaal ka imaaday kambaniyo kala duwan iyo faamiligiisaba waxay go'aansadeen maalintaas inay xusaan noloshiisa. Wadooyinka dhan waxaa qabsaday dad iyo baabuur. Meeshay caadi ahaan dadka dhahaan hal daqiiqa hala aamuusana, ayaga waxay go'aansadeen inay hal daqiiqa dhan yeeriyaan hoonka xoogay, iyaga dhanna wada qaylinayeen. Dhinaca kale, weli baaritaanku uu socday. Tallaabadii xigtay oo ay booliiska samayn kareenna waxay ahayd inay eegaan telefoonkiisa wixii soo wacay subaxaas. Hadday saxsan tahay fikirkoodii hore oo ahaa inuu soo shirqoolay qof macmiila, wuxuu noqonayaa qofkii u dambeeyey oo soo waca subaxaas. Markay eegeenna waxay ogaadeen lambarkii u dambeeyey oo uu qabtay subaxaas inuu ahaa lambar ku jiray mobeel. Tanna way fiicnay, sababtoo ah mobeelka way dabageli karaan, wayna raadin karaan qofkii iska lahaa. Laakiinse hadduu ahaan lahaa telefoon public ah, qof kastaa isticmaali kara oo lacag ku shuban karaa. Waxay booliiska la xiriireen shirkaddii telefoonkan, waxayna weydiiyeen waxay ka og yihiin qofka telefoonkan iskale iyo xogtiisa. Shirkaddana waxay dhaheen waxaynii sheegi karnaa meesha laga gatay telefoonkan iyo goortii la gatay. Waxaa laga gatay supermarket, lacagtiisana hal maraa la bixiyey. Telefoonkan si kale aan kugu sharxi kara ma garanaya, laakiinse wuxuu ahaa telefoon asaga SIM cardka iyo lacagta ku jirtaba hal mar la isku gadayo. Adaa dooranaya telefoonkaa gadanaysa lacag intee leegaa ku jirta, markaa kadibna waxaa dhiibaysaa lacagtaas. Telefoonada noocanina waxay ku xun yihiin qofku maadaama uu lacagta dhan hal mar shubay, way adag tahay in lasoo helo qofka iskale, sababtoo ah telefoonka dhan kuma xiriirsana wax bangi kaara ah uu qofkan isku dayay inuu lacagta si tartiib tartiiba bilbil u dhiibo. Tana waxay booliiska u caddaysay qofkan inuu telefoonka u gatay inuu dilkan geysto, inuu soo shirqoolo tagsiilahan. Way ogaayeen in lasoo dabageli doono. Tanna booliiska waxay u caddaysay inay ahayd dil lasoo qorsheeyey, laga soo fakeray. Qofkan dilaaga wuxuu ku bixiyey waqti iyo maskax inuu dilkan geysto. Kiiskana uu kasii xumaaday booliiska sidii filanayeen. Shirkadda uma sheegi karin in booliiska qofka gatay magaciisa, laakiin waxay booliiska u sheegeen in qofku markuu telefoonkan gatay kadib uu lacag ku shubay. Booliiskana tanay go'aansadeen inay dabagalaan, waxayna islahaayeen malaha meeshuu lacagta uga shubay wuxuu ku bixiyey kaar, waxaana laga yaabaa markaa kadib inay magaca heshiin. Shirkaddana waxay booliiska u sheegeen in lacag looga shubtay kaalin shidaal oo ku hortaalay supermarketka. Waxaa u malaynayaa kaalintan shidaalka waxaa iska lahaa isla supermarketka. Booliiska markay u tageen shaqaalaha kaalinta shidaalka, waxay weydiiyeen qofka gatay kaarka noocaana inay ka hayaan wax record ah. Way barbaareen shaqaalaha xoogaa, kadibna booliiska dib ugu soo noqdeen, waxayna u sheegeen inaysan haynin wax record ah qofka gatay kaarka xilligaas. Booliiska markay saa lagu dhahay, waxay dib ugu soo noqdeen police stationka, waxayna u sheegeen tiimkii kale oo la shaqaynayay inay soo waayeen wax record ah. Waxay dhaheen shaqaalihii way baareen, waxna dhamaysa helinin. Markay saa u maqleenna waxay ku dhaheen waxaas wax macquula maaha, kaalinta shidaalka qasab way ururisaa wax kastoo laga gato, soo recordkeeda way haysaa, dib ugu noqdaa. Waxaana u sheegteen inay si fiican u baaraan. Waxayna go'aansadeen inay dib ugu soo noqdaan. Marakanna shaqaalaha si fiican ay u baareen, wayna heleen. Sababtaysan markii hore u helinna waxay ahayd qofka gatay kaarkan wuxuu kaloo gatay shidaal. Maadaama lacagta shidaalku ay ka badnayd kaarkana, waxa dhan shaqaalaha waxay meesha ku qoreen inuu shidaal gatay. Waxaa tan ula jeedaa kaarka la gatay waxay ahayd £5 bes, laakiinse shidaalku wuxuu ahaa 20. So waxa dhan waxay ku qoreen 25tan inay ahayd qof shidaal gatay. Waxaan dhanna wuxuu ku bixiyey kaar. Booliiskan waxay go'aansadeen inay la hadlaan bangiga oo ay weydiiyaan qofka kaarkan iskale. Isla markiina waxay heleen jawaab. Waxaa loo sheegay booliiska kaarkan inuu ku qornaa nin la dhahay Colin Cheetham. Tana booliiska waxba uma tarinin. Of course waxay ahayd informationkii ugu fiicnayd oo ay helaan, laakiinse Colin maysan ahayn booliiska qof ay garanayeen, muusan ahayn Stuart asxaabtiisa mid ka mid ah, muusan ahayn familigiisa, mana uusan ahayn qof la shaqaynayay. Markana booliiska waxay u baahnaayeen inay wax badan ninkan ka ogaadaan iyo sababta uu go'aansaday inuu gato telefoon burner ah si uu u waco tagsiilahan. Booliiska waxay bilaabeen ninkan inay ka baaraan database-kooda, bal inuu ahaa qof horey dembi u galay iyo in kale. Mana uusan gelin wax dembiya, laakiin wuxuu laysan u haystay inuu lahaado wax qori ama bistoolad ah. Colin marakan wuxuu ka mid ahaa dadka aadka u yar ee loo ogol yahay Ingiriiska inay si sharciya Xabad u lahaadaan. Wuxuu laysankan haystay 13 sano, so wuxuu khibrad u lahaa sida loo rido xabadda. Sidoo kale wuxuu awood u lahaa inuu soo helo isla qoriga lagu dilay Stuart. Qofka marakan wuxuu ahaa qof ay booliiska said uga shakisan yihiin, laakiinse waxay u baahnaayeen caddayn caddaynaysa inuu isaga ahaa qofka gatay telefoonkan. Waxaa laga yaabaa markay u tagaan Colin inuu dhaho, "Kaarkayga waa layga xaday." Kadibna qofkana wuxuu go'aansaday inuu gato kaar uu ku shubto telefoonkan, sababtoo ah haylaawin qofka telefoonkan gatay saa'id uu awal uga taxadiray inay waxba isaga kusoo noqonin. Tusaale ahaan, markii u horreysay uu telefoonka gadanayay wuxuu ku bixiyey cash. Malaha marka Colin waxaa laga xaday kaarkiisa bangiga, dilaagana wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo. Booliiska markii ay heleen laysankiisa, waxaa la socday sawirkiisa, waxayna go'aansadeen inay sawirkan la barbar dhigaan sawir ay ka heleen kaamiradii qabatay markuu qofkan gadanayay telefoonka. Markay isku eegeenna, labada qof waxay noqdeen isku mid. Kaamiradu waxay qabatay isagoo gaarigiisa ku parking garaysanaya meesha loogu talagalay dadka naafada. Kadibna wuu kasoo tegay, wuxuuna soo galay supermarketka. Supermarketka markuu imaaday kadibna wuxuu soo qaatay kartoon maran oo ah telefoonka noocuu gadanayo. Haddaadan aqoonna, saanay u shaqaysaa. Supermarketyada markay telefoonada iibinayaan, telefoonka horuna banaanka ma dhigaan, keliya waxay banaanka dhigaan kartoonkiisa. Kadibna kartoonkaa soo qaadaysaa, waxaana u keenaysaa qofka meesha gadaya, asagana guduhu gelaya, wuxuuna kuu soo saaraya telefoonka noocaasa, sababtoo amay rabaan inay telefoonada laga dhaco. Asagana waxay kaamiradu qabatay asagoo tabtaa samaynaya. Telefoonka wuxuu ku iibsaday lacag cash ah. Kadibna kaamiradu waxay qabatay isagoo gelaya suuliyada loogu talagalay dadka naafada ah. Waxayna booliiska aaminsan yihiin marakan inuu telefoonka ka dhigay active, sababtoo ah markay isku eegeen saacadduu suuliga galay iyo saacadday shirkadu sheegtay in telefoonka laga dhigay active, waxay noqotay isku mid. Tanna waxay noqotay caddayn ku filan oo ay booliiska ninkan kusoo xiri karaan, laakiinse weli waxba kumaysa soo eedayn, sababtoo ah caddayntoodu maysan gaarinin heer ay ninkan wax kusoo eedayn karaan. Keliya waxay rabeen inay ninkan waraystaan. 10 beri markuu dilkan dhacay kadibna, booliiska waxay police stationka ugu yeereen Colin, waxayna ka qaadayeen waraysi. Intay booliiskan waraysanayeenna, booliis kale waxay aadeen gurigiisa uu la wadaagay xaaskiisa Jennifer, waxayna eegayeen bal inay kasoo helaan wax caddayna oo ku xiraysa dilkan. Intaananse taa gaarinin, aan wax yar in kaga sheego ninkan qofkuu ahaa iyo noloshiisa siday ahayd. Wuxuu ahaa 61 jir xaasle ah. Waxaa u joogay laba caruur. Marakanna caruurtiisa waxay ahaayeen dad waaweyn. Wuxuu ku dhashay oo uu kusoo koray Derbyshire. Xilligan uu kiiskan dhacayna wuxuu ahaa qof guri jooga, waxaana laga fariisiyey shaqadiisii hore oo ahayd warshad soo saarta dharka. Waana lagu qasbay inuu shaqadan xilli hore ka fariisto, sababtoo ah caafimaadkiisa said uga soo dareeyey. Wuxuu qabay rheumatism aad u xun, wuxuuna ku socon jiray matoobo. Sidoo kale wuxuu qabay sokor iyo dhiigkarba. Markay baareen gurigiisa, booliiska waxay sheegeen inaysan ahayn meel ay isdhehaysa waxaa ku noolaa qof. Waxaa ka buuxay meel kasta alaabuu weligiis uruurinaya iyo waxyaalo kale oo fara badan. Waxaa meel kasta yaalay cuntooyin lasoo hambeeyey oo qaarkood xitaa caroodeen iyo caagado aad u fara badan oo ay ka buuxday Colin kaadidiisa. Mana aysan ahayn hal caag ama laba caag ama dhowr xabo, aaday u fara badnaayeen. Mana naqaano sababta uu ugu kaadinayay caagadaha. Laysinimay ka ahayd mase said uu u xanuunsanayay, mana ka gaarinin inuu suuliga galo, wuxuuna go'aansaday inuu ku kaadiyo caagado. Maadaama uu ahaa qof lugaha laga hayay, macquulay taa tahay, laakiin haddana waay buu qashinka ugu dari waayey? Waxaa guriga dhan buuxiyey joornaalo ilaa saqafka soo taabanayay. Joornaalada qaar waxay ku saabsanaayeen photography, qaar waxay ku saabsanaayeen qoryaha iyo wixii la xiriira. Wuxuu ahaa qof saaid u jecel inuu joornaalada ururiyo. Gurigiisana waxaa koriyo hoosba qariyay qashin, waxaase ugu darnaa qaybta sare. Meel cag la saara ma lahayn. Sababtaa darteedna Colin iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan qaybta hoose. Marka keliya oo ay kor aadayaan waxay ahayd maray qashinkaa tirada badan maybe wax uga baahdeen oo wax kasoo qaadanayaan. Intay qashinkan tirada badan baarayeen, booliiska waxay ka dhex heleen kaamiro. Kaamiradan gudaheeda markay baareenna, waxay ka dhex heleen sawiro aad u fara badan oo uu Colin laftirkiisa qaaday. Sawiradaana qaarkood waxaa ka mid ahaa sawiro uu ka qaaday railway stationada kala duwan, tareenada meelahay imaadaan oo kala duwan. Stuartna waxaa lagu dilay isla train stationkan uu sawirkiisa hayo. Malaha tareenada wadooyinkooda dhan uu baranayay, malaha iyaga dhan uu isku eegayay si uu u helo midda ugu fiican, ugu buuqa yar, ugu dadka yar uu dilkan ku geysan karo. Malaha wuxuu raadinayay meel aysan qofna ka qasaynin markuu dilkan geysanayo. Waxaase waxaan dhan ka daran, wuxuu sawir ka qaatay jadwalka tareenka magaaladooda, so wuxuu ogaa xilliga ugu fiican uu dil geysan karo, uusan jirayninna wax markhaatiya oo.
Oo arki doona isagoo dilkan geysanaya. Intaa keliyana ma aha, wuxuu sawir ka qaatay waraaqadihii ku dheganaa derbiga train stationka oo tagsiilayaasha nambaradooda ku qornaayeen. Soo marakan wuxuu ogaa tagsiiluhu wacan karo si uu u dilo. Sidoo kale waxaa kaamiradan ka buuxay sawiro caadi oo ku saabsan noloshiisa, sawiro badan oo uu ku galay meesha lagu iibiyo qoryaha. Waxaa ka buuxay sawiro uu habba wato qoryo kala duwan, habba siyaabo kala duwanna uu taagan yahay. Sidoo kale waxay booliiska go'aansadeen inay waraysi la yeeshaan dariskiisa oo ay weydiiyaan siduu u dhaqmo markuu joogo gurigiisa iyo waxay ka aaminsan yihiin. Laakiinse waxba kamaysan aaminsanayn, sababtoo ah maysan aqoon. Waxay dhaheen 20kii sano oo uu deganaa xaafadan weligiis dariskiisa muuse soo dhexgelin. Wuxuu ahaa qof xirxiran, marar badanna maysan arki jirin. Intay gurigiisa joogeen, booliiska waxay go'aansadeen inay baaraan gaarigiisa. Wax badanna kamaysan helin aan ka ahayn box ay ku jireen glovesyaal. Haddaa xasuusatiin videoga bilowgiisana, waxaynu ku dhahay meeshuu dilka ka dhacay booliiska waxay ka heleen dhiig jiijiida, laakiinse maysan ka helinin wax fingerprint ah. Marka malaha Colin wuxuu qabay glovesyadan markuu geysanayay dilkan. Markii la wareysanayay, Colin wuxuu u ekaa inuu naxsan yahay, haddana wuxuu u ekaa inuu isla qabweyn yahay. Si kaloo u sharxa ma aqaan, laakiinse wuxuu ahaa dadka markii su'aal la weydiiyo wuxuu bilaabaya inuu hadlo oo hadlo. Wuxuu ka hadlayay waxaa loo dirsanin, waxaa la xiriirin su'aashii la weydiiyey. Kadib haddana wuxuu dib ugu soo noqonaya su'aashii, haddana wuxuu bilaabaya inuu ka hadlo waxyaalo kale oo aysan booliiska xitaa ka wareysan. Tana waxaa ula jeedaa booliiska wuxuu u sheegay information aad u fara badan oo uusan malaha rabinin inuu booliiska la wadaago, ama waxay ka ahayd inuu booliiska ka waalo oo isku dhex yaaciyo si ay u ilaawaan xitaa su'aashii ay weydiiyeen, ama isaga aad u naxsanaa, wuu isku dhex yaacay, wuu khalkhalay, mana uusan garanaynin si uu u aamuso. Tusaale ahaan, wuxuu isaga xoogaa baxri isku geliyay oo booliiska la wadaaga waxaa ka mid ahayd, wuxuu sheegay inuu qabo OCD, wuxuuna dhahay waxaa jirta si khaasa oo aan lacagta u dhiibo markaa meel wax ka gato. Wuxuu dhahay waxaa gato hadday ka hooseeyaan £10, £10 hadday ka hooseeyaan waxaa ku dhiibaa cash, hadday ka sarayso 10 poundna waxaa ku dhiibaa kaar. Marka adi haddaa hadda gadaal u fikirtid, telefoonka markuu gadanayay wuxuu ku dhiibay lacag caddaana. Lacagta telefoonka waxay ahayd 9.95 u malaynaya, 10 way ka hooseysay, wuxuuna ku bixiyey lacag cash ah. Laakiinse markii uu shidaalka gatay, sidoo kalena uu gatay kaarka uu ku shubanayay mobeelka oo 5ta pound ahaa, waxay ahayd 25. 25ta wuxuu ku dhiibay kaar. Asagaa baxriis geliyey. Asaga ahaan waxaa laga yaabaa inuu islahaa yaa lagaa shakinin, sababta aad telefoonkan tagsiga bes ka wacatay aa cash ugu dhiibtay, kuwa kalena aa kaar u isticmaashay. Laakiinse asagii dib ugu soo noqotay, sababtoo ah waxay u ekayd inuu wax walba isku dayay inuu sharxo, wax walba inuu sabab siiyo, xitaa haddii aysan isaga booliiska weydiinin sababtuu u sameeyey wuxuu sameeyey. Booliiska waxay go'aansadeen inay u qabsadaan oo ay weydiiyaan sababta uu sawiro uga qaadayay train stationadan kala duwan dhan. Wuxuuna u hayay tan jawaab, wuxuuna dhahay waxaan calendar u sameynayay saaxiibkay said u jecel tareenada, railway stationska, sababtaa darteedna waxaa go'aansaday inaa gift ahaan calendar ay ku sawiran yihiin aa u sameeyo. Laakiinse tan waxay u arkeen booliiska inay been tahay, sababtoo ah gurigiisa intay baarayeen maysan helinin wax uu ku samayn kara calendar, maysan helinin wax laptop ah, muusan oolin gurigiisa wax printer ah. Marakana maadaama ay booliiska yaqaaneen gaarigu watay noocuu ahaa, waxay go'aansadeen inay baaraan aagga meeshuu dilka ka dhacay. Maysan raadinaynin exactly meeshuu dilka ka dhacay, laakiinse aagga u dhow dhan inuu gaarigiisa yaalay. Waxayna kaamirada qabatay shaashada videoga inii saarayaa gaarigiisa oo maalintaas aagga joogay. Booliiskana waxay go'aansadeen inay weydiiyaan isaga laftirkiisa bal inuu joogay meeshuu dilku ka dhacay markuu dilku dhacay, markuu dilka dhacay kadib. Asagana wuxuu ugu jawaabay yes. Saa inu ku idhaahdayna wax kaamiraa kumaysan xirnayn meeshuu dilka ka dhacay. Asaga ahaan way u fududayd inuu been sheego oo uu dhaho ma joogin meeshuu dilka ka dhacay, laakiinse wuxuu qirtay oo uu baxar geliyey naftiisa. Wuuba kasii daro, wuxuu dhahay wuxuu arkay gaariga meydku ku jiro oo waddada dhexbartankeeda yaallo intuusan qof kala arkin ka hor. Wuxuu dhahay wuxuu arkay gaarigan waddada dhexbartankeeda yaalay, wuxuu arkay inay gaariga boostakaanadeeda furnayd, wuu arkay ninka meydka ayuu ku dhex jira. Sidoo kale wuxuu dhahay wuxuu arkay ninkan inay ku taalay laba xabadood. Tanna waxay ahayd arrin lala yaabo, sababtoo ah Stuart meydkiisa tabta u yaalay markuu gaariga ku dhex jiray, saa'id ay u adkayd in la ogaado inta xabadoo ku taalay. Xitaa booliiska maysan ogaanin inta xabadoo lagu dhuftay ilaa ay banaanka usoo saareen. Marka Colin buu ku ogaaday inta xabadoo lagu dhuftay? Wuxuu booliiska u sheegay arrin ay iyaga bas ogyihiin.
Arrinay og yihiin booliiska iyo dilaaga. Markuu tan saa u dhahayna, booliiska waxay ogaadeen inay haysteen ninkii saxda ahaa, waxayna go'aansadeen inay kusoo eedeeyaan dil. Of course, tan farxaday ka qaadeen dadkii magaalada deganaa dhan, sababtoo ah keliya Stuart cadaalad muusan helaynin, laakiinse magaaladoodu waxay kusoo noqotay nabad. Colin wuxuu ahaa qof rabay inuu qofuun dilo maalintaas, haddaanan la qaban lahayna dad kaluu dili lahaa. Markii uu warka dhan magaalada gaaray, booliiska ay dadweynaha la wadaageen sawirkiisa, ayaga dhan marakan waxay ogaadeen ninkan inuu ahaa nin ayaga deegaan la'ah, inuu ahaa qof ayaga ka mid ah. Sidoo kale wuxuu deganaa meel u jidhay 20 daqiiqo meeshuu dilka ka dhacay. Markuu keyskan dhammaaday kadibna, Sheila, Stuart hooyadii, waxay sheegtay inay kusoo kortay isla wadadii uu ku yaalay ninkan gurigiisa. Colin Cheatham waxay maxkamadiisa bilaabatay Juun 14-keedii 2010-kii. Waxaa garsoorayaasha lala wadaagay cadaymihii lasoo ururiyey dhan, sawiradii uu ka qaaday train stationka, waxaa lala wadaagay CCTV cameradii markuu gadanayay moobeelka, sidoo kale gaarigiisa markii uu wareegayay aagga dilku ka dhacay maalintii uu dil ka dhacay. Waxay xeer ilaaliyaasha sheegeen maalintaa Colin inuu soo baxay inuu qofuun dilo, maysan ka ahayn inuu Stuart si gaara u dilo, laakiinse nasiib daro wuxuu noqday qofkii telefoonka qabtay. Waxay dhaheen qofkii doona ha ahaado ama taxi companygu doona ha ahaado, asaga ahaan maalintaa wuxuu diyaar u ahaa inuu qof un dilo. Waxay dhaheen wuxuu Colin waaye badan qorsheynayay dilkan siduu u geysan lahaa. Dilkan wuxuu ahaa dil laga soo baaraandegay. Wuxuu raadiyey train stationka ugu shanqarta yar, wuxuu raadiyey kay kala fog yihiin tareenada imaanaya si aan loogu qaban asagoo dilka geysanaya. Qofnana ma oga siday wax u dhaceen subaxaas iyo siday wax u kala horeeyeen aan ka ahayn Colin. Asagana wuu diidanaa inuu qirto. Marakana booliiska waxay ku qasbanaayeen inay la imaadaan fikirkooda siday subaxaas wax u dhaceen, ayagoo isticmaalaya cadaymihii ay meesha ka ururiyeen. Waxay aaminsanaayeen subaxaas inuu meesha train stationka ku imaaday gaarigiisa, wax tareena muusan soo raacin. Kadibna gaarigiisa wuxuu ku parking garaystay meelaan ka dheerayn meeshuu dilka ka dhacay, si markuu dilka u geysta kadib uu gaarigiisa dib ugu laabto. Markuu meesha imaaday kadib wuxuu wacay MJ Taxi Company, waxaana ka qabtay Stuart. Stuartna wuxuu imaaday meesha laga soo wacay, laakiin markuu meesha imaaday qofna ma joogin. Malaha Colin wuu isqarinayay. Markuu cabaar meesha fadhiyey, Stuartna wuxuu go'aansaday inuu iskaga soo tago. Markuu saa usoo dhaqaaqay oo waddada dhexbartankeeda marayana, waxaa istaajistay Colin. Laba simidoodu ku istaajiyey: inuu iska dhigay qof gaariga qaadanaya oo uu gacanta u haatiyey, ama inuu ku qabtay xabad oo xabaddaa ku istaajiyey. Kadib waxay dhaheen say ahaataba wuxuu xabad ku qabtay Stuart, wuxuuna ku qasbay inuu gaariga kasoo dego. Sababtaa darteed buuna gaariga u dhex yaalay wadada dhexbartankeeda. Kadibna wuxuu ku amray inuu boostakaanada furo oo uu galo. Stuartna wuxuu sameynayay wax kasta oo lagu amrayey, wuxuuna galay boostakaanadaas. Markaas kadib buuna madaxa wuxuu uga dhuftay laba xabadood. Qofna ma garanaya in intee la egay waxaan socotay. Ma waxay socotay waqti dheer oo wala isjiijiidayey, mase waxay ahayd wax fudud oo u dhacday sidaa haddaynu kugu sharxay? Ma naqaano wuxuu Colin dhahayey ama wuxuu Stuart dhahayey. Muu baryayey oo muu isku dayayey inuu naftiisa badbaadsado? Qofna ma garanayo. Ma wuxuu ku fakarayay maalintaa waa badbaadi doontaa? Ma wuxuu ku fakarayay qofkan wuxuu ahaa qof keliya raba inuu ku dhaco? Colin wuxuu ku adkaystay inuu dhaho ani dilkan ma geysan, laakiinse muusan garanaynin si uu u sharxo in qorigiisa loo isticmaalay in lagu dilo ninkan. Wuxuuna la imaaday sheekadan ka dhigaysay inuu ka qayb qaatay dilkan asagoon rabin. Wuxuu dhahay ani ahaan xitaa ma ogeyn in qorigayga loo isticmaalay in dilkan la geysto. Sidoo kale wuxuu dhahay ani ma ridin xabadda. Wuxuu dhahay waxaa baarka kula kulmay laba nin oo la dhahay Stan iyo Jeff. Wuxuuna dhahay waxay ii sheegeen inay rabaan inay aargoosi ku sameeyaan nin daroogo iibiya. Wuxuu dhahay ninkan daroogada iibiya wuxuu daroogo ka iibiyey gabadhiisa, marakana gabadhiisa daroogada si ayda ula qabsatay, wuxuuna rabay inuu usoo booteeyo ninkaas gabadhiisa daroogada ka gaday. Wuxuu dhahay ani ahaan waxaa qoriga iga qaatay Jeff, wuxuuna ii sheegay inuu ninka usoo hanjabaya keliya, ma ogeyn inuu runrun u isticmaali doono. Wuxuu dhahay dhowr beri kadib baa waxaa maqlay in la dilay nin daroogo iibiya. Basically wuxuu ka faa'iideysanayay xantii magaalada ku jidhay oo ahayd Stuart inuu ahaa qof daroogada iibiya. Tan way u fududayd isaga ahaan, sababtoo ah dad badana waxay aaminsanaayeen inuu daroogo iibin jiray. Booliiskana waxay go'aansadeen inay tan baaraan, sababtoo ah hadduu suu sheegaya run tahay, marakan dilaaya bannaanka joogay. Waxay go'aansadeen inay tagaan baarka oo ay weydiiyaan shaqaalaha inay jiraan laba nin oo magacaas leh, waxayna dhaheen weligeen maana maqal. Sidoo kale Colin wuxuu booliiska u sheegay labada nin midkood inuu ahaa nin farsamo yaqaana oo fuundi ah. Waxayna go'aansadeen booliiska inay sidoo kale wareystaan dadka magaalada deganaa oo fuundiyaasha ahaa, bal inay yaqaanaan laba nin oo saaxiiba oo magacaas leh. Qof garanayana ma jirin.
Wayna iska caddayd sheekadan inay ahayd sheeko beena oo uu aliftay, sababtoo ah caddaymaha kiiskan lasoo ururiyey dhan asagay waxay caddaynayeen inuu ahaa dilaaga. Asagaa telefoonka meesha kasoo gatay, kaamiradu isagay qabatay, asagaa lacagta ku shubtay, asagay gaarigiisu yaalay markuu dilka dhacaya aaga. Sidoo kalena asagaa wuxuu qirtay inuu joogay meeshuu dilka ka dhacay. Waxayna sheegeen sababta dilkan uu geystay keliya inay ka ahayd inuu dareemo sida qof loo dilo. Noloshiisa dhan caadigay ahayd, xaasuu lahaa, caruuruu lahaa, shaquu lahaan jiray. Waxa keliya uu rabay waxay ahayd inuu dareemo wax cusub. Cimrigiisana markan wuu sii socday, 61 jir uu ahaa. Waxa keliya uu rabay waxay ahayd inuu dareemo lacala haddaa qof dishid seebaa dareemaysaa. Waxaa kaloo markay maxkamadiisa socotay la ogaaday Stewart inuusan ahayn qofkii koowaad oo uu dilay. Mar hore wuxuu isku dayey inuu qof kale dilo. Markii sawirkiisa iyo magaciisa la shaaciyey, waxaa soo baxay nin kaloo tagsiilaa, wuxuuna booliiska u sheegay inuu mar qaaday Colin. Wuxuu dhahay markaa qaadaya wuxuu ii sheegay inaa geeyo meel cidla ciirsilaa. Markii aan meeshii soo gaarnay oo uu degan rabayna, wuxuu dhahay wuxuu bilaabay inuu isaga dhan isbedelo, jababkiisuu bilaabay inuu xoog u baaro, laakiinse ninkan waxba kumuusan samayn, si nabaduu uga degtay. Arrintaana hadduu soo xasuustay markuu tagsiilahan kala dilay. Malaha waxay maalintaas ka ahayd inuu tagsiilahan dilo, wuxuuna baarayay bistooladii meeshuu ku qarsaday, kadibna uu usoo bixi weyday. Markii usoo bixi weydayna wuxuu go'aansaday inuu iska dhaafo. Ama waxaan dhan waxay ka ahayd tijaabo, wuxuu tijaabinayay naftiisa markuu gaariga ka degtay kadib siduu u dili lahaa, lacalla suu bistoolada ula soo bixi lahaa, intee daqiiqay ku qaadan lahayd. Waxaan dhan malaha waxay ka ahayd khibrad uu qaadanayay. Markay maxkamadiisa dhammaatay, garsoorayaasha iyagaa dib iskugu noqday, waxayna soo go'aamiyeen ninkan xukunkay ku xukumi lahaayeen, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Dilkan maadaama uu ahaa dil qorshaysan, diluu wax badan usoo fakarayay, ma uusan ahayn ninkan qof xanuunsan, muusan ahayn qof wax ka khaldan yihiin, maskaxiyan qof u jiran muusan ahayn. Wuxuu ahaa qof fiyow, caafimaad qaba, keliyana rabay inuu dadilo. Sidoo kale xaakimkii xukumayey wuxuu sheegay haddii ninkan aan magaalada laga qaban lahayn uu dilkan maanta ku badbaadi lahaa, yaa ka warqabay intee diloo kale u geysan lahaa. Haddaanan la qaban lahayn xilligay booliiska qabteen, ninkan wuxuu isku bedeli lahaa serial killer. Keiskana maanta halkan uu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videogan ka heshay, ha ilaawinina inaa like siisiin, fikirkiina dhan commentiga igula wadaaga. Ma aaminsan tihiin ninkan maadaama uu markii dilkii koowaad uu geystay uu 60 jiray inuu beriguu yaraa malaha dil geystay? Sababtoo uma malaynayo inuu jiro qof dil geysta xilligaas markuu marayo, laakiin 60 jir qofna dil kuma bilaabo sida ugu badan. So ma umalaynaysa ninkan inuu ahaa dilaa, laakiinse aanan booliiska ilaa hadda helinin dilal hore uu geystay? Anyway, fikirkiina commentiga igu soo qoraa, asxaabtiina la wadaaga, familigiina la wadaaga. Haddaa intaa soo gaarto aada weli channelka subscribe yihinina, nagu soo biira, subscribe dheh, notification bellkana on ka dhigo sida u ogaatid markastoo aa video soo dhigo. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.